Hi guys, welcome back. Kusoo dhawaada muuqaal cusub iyo taxanaheena Data in the Kitchen qaybtii saddexaad. Wuxuuna noogu bilaabanayaa Master Lu iyo saaxiibkii Jiyo waxay yimaadaan hotel, waxayna ka dalbadaan cunto, balse waxaa loo keenaa cunto yara adag. Master Luna waxa uu saaxiibkiisa ku dhahaa, "Adiga maa lahaa dalabkan oo jecel beefka adag?" "Maya, Master Lu." Inta yara dhadhasho oo carab kaga dhegto ayuu saaxiibkiisa ku dhahaa, "Enjoy your time, brother," inkastoo sababta uu la istaagay aysan caddayn. Dhanka kale waxaa aragnaa Jiyo inay ku jirta jawi kale, waxaana isu saaran laptopkeeda iyo qudaar yar oo tufaax u badan, waxayna sugaysaa shan shaqo ay codsato in mid uun laga soo jawaabo, balse waxa ay la kulantaa zero missed call oo cid soo wacda ama may jirto. Waana mid yara oyda misna faraxda, waxayna hadda bilowdaa inay adeegsato moobilkeeda iyadoo dhehayda, "Laptopka waa aan ku fail garoobay oo wax nasiib ah ma laha, oo moobilka ayaa ka nasiib badan." Waxayna iminka bilowdaa inay wacdo Jiyo oo ah saaxiibka qaaska ah ee taajir Master Lu, waxayna isdhaafsadaan erayadan: "Magacaygu waa Jiyo Shegnan, waxaana codsaday shaqo, balse wax jawaaba idinkama hayo." Dood dheer kadibna waa kuwa isfahmi waayey. Iminka hadda Jiyo waa mid nolosha ka quusata, mar way faraxdaa, marna way oydaa, waxayna dhahdaa, "Mustaqbal iyo anigu waan isdaynay," oo waa niyad jabtay miskiinta. Wax yar kadib waxaa arkaynaa Jiyo oo gaari Ferrari ah wata. Gabar qurux badan oo waddada taagan ayuu u yimaadaa, waana shaxaari oo yaqaana sida gabdhaha looga daadsado, wuxuuna yidhaahdaa, "Quruxleyda, ma ku sii qaadaa?" Iyadana waxay ku dhahdaa, "Tagsiilo maa tahay?" Asna inta yare xanaaqo ayuu ku dhahaa, "Tagsiile Ferrari wata miyaad aragtay weligaa?" Gabadha waddada taaganna waxaa lagu magacaabaa Lucy oo waa saaxiibadda qaaska ah ee Jiyo ay leedahay. Isla markiina waxaa soo wacday Jiyo, taa oo ka codsata inay lacag u soo dirto, ayna doonaysa inay ku aaddo awowgeed. Awowgana waa kii maqaayadda lahaa. Si fiican sheekada ula soco, oo waa halka Jiyo takhasuska cunto karinta ay ka wadato. Isla markiiba Jiyo waxay u tagtaa awowgeed, waxayna ku dhahdaa, "Wiilkaa gabadhiisa soomihii waa haa, isii lacagtii sanadkii hore aan kaa diiday inaan kaa qaato." Walle Jiyo waa shiiday, hidka ayaa gaaray, waxayna dhahdaa, "Haddii aad isii diiddo, aabbahay ayaan un doonanaa." Inta yaro qosla awowgu ayuu ku leeyahay, "Aabbaha maalinkii oo hooyadaa furay ayaaba iigu dambaysay, ee miyaad weli shiisataa oo nin jira aad u haysataaba?" Balse isla markiiba Jiyo waxay xaqiisataa qof awogeed uga fiican inuusan jirin, waxayna ku dhahdaa, "Awow, aan ku jecelahay ee waxaad siisaa shan." Intay kor u taagtay shanteeda gacmood, awowguna wuxuu ku dhahaa, "500 miyaad ka wadaa?" "Maya." "5,000?" "5,000 miyaad ka wadaa?" "Maya." "$50,000 maad ka wadaa?" "Maya, ee $70,000 ayaan ka wadaa," ayay ku dhahdaa. Balse duqa waa uu la yaabaa, sababtoo ah shan farood ayay kor u taagtay iyadoo u baahan $70,000. Haddana waxaa arkaynaa Master Lu in laga soo wacayo dalka Australia arrimo la xiriira ganacsi, waxaa la jooga saaxiibkii Jiyo. Intaa kadib Master Lu waxuu saaxiibkiis ogeysiinayaa inuu kistoo yaro baahan yahay, asna waxa uu u sheegaa in cunto ku habboon aan streetkan laga helaynin. Intaas kadib Jiyo waxa uu booskiisa u sheegaa inay Jiyo soo wacday, arrimo shaqa la xiriirana ay kala hadashay, balse Master Lu waxa uu u sheegaa inay u qalanto in la siiyo shaqo. Intaa kadib Jiyo sidaa awowgeed ugama tegayso oo waxay ku dhahaysaa, "Lacagiisii waan iska bixin doonaa markii aan shaqeeye." Balse awowga waxa uu ku dhahaa, "Hadda wixii ka dambeeya maqaayadda ayaad ka shaqaysaa." Waxayna weydiisaa, "Waa imisa mushaarkayga maalinlaha ah?" Balse duqa uma sheegayo oo uu iska yara boojaynayaa. Intaas kadib waxaa arkaynaa Master Lu iyo saaxiibkiis inay yihiin kuwo waddada soo saaran, waxayna u soo socdaan maqaayad lagu magacaabo Powell Dog oo ah midda uu leeyahay Jiyo awowgeed, waana kuwa maabka isticmaalaya si ay u gaaraan, waxayna maqaayaddu u jirtaa 500 oo kilomitir. Muddo kadib waxaa arkaynaa inay soo gaarayaan, waxaana aragnaa in Jiyo uu gaariga hal mar beriga qabanayo. Master Luna waxaa daadan tegay ilkaha oo mar buu la mid noqon tegay habar 90 jir ah oo kale. Ugu dambeyntiina waxaa arkaynaa inay soo gaaraan, waxaana halkaa joogta oo si fiican ugu soo dhoweynaysa Jiyo oo u karinaysa cunto qudaar u badan sida cabbage iyo spinach. Waxaana aragnaa inuu u yimaado awowgeed, kaa oo ku dhahaya, "Daqiiqo yar ka hor ayaan qolka jiifka galay, waa maxay cuntadan aad weli karinaysaa?" Iyadana waxay u sheegtaa in customer badani ay yimaadeen, kuwaas oo meel ka rush garaysan oo calaashan meel u degdegayo. Wakhti dheer kadib hadda waa markii ugu horreysay ay kulmayaan Jiyo iyo Master Lu, waxaana aragnaa inay stickerka ka dafayso, waxayna ku dhahdaa, "Adiga maqaayadan xitaa waa timaadaa, kuma aanan arag xilli ciyaareedkan oo dhan, xaggee ayaad ka dhacday?" Asagana wuxuu ku dhahaa, "Adigaba waad joogtaa ee aniga maxaa igu gaara?" Kaftan yar ayaa laisku tuurtuurayaa. Intaas kadib waxaa arkaynaa inuu yimaado awowgeed, waxaana uu ku dhahaa, "Sidee ayaad maalintaadii koowaad customerka isku barateen, haddana aad ugu dhiiratay inaad la kaftanto oo sidan oo dhan ugu kalsoonaato?" Intaas kadibna waxaa arkaynaa Master Lu inuu ku dhahayo, "Mudane, wax ma ku weydiin karaa?" "Haa." "Adi maale maqaayadan?" "Haa." "Gabadhanna awowe ayaan u ahay," ayuu ku leeyahay. Intaa kadibna waxaa arkaynaa inuu ku dhahayo, "Waxaan rabaa Jiyo oo waan jecelahay." Balse awowga waa dadkii hore, inta uu fahmo ayuu wuxuu siiyay wakhti ay ku wada sheekaystaan. Waana mid ka tegaya iminka kuna laabanayo kitchenka. Halkaas ayaana Jiyu iyo Master Lu oo saaxiibkood la jooga waxaa ku dhex maraysa sheeko iska caadi ah. Jiyu cuntadii ay karinaysa waxbaa ka qaldanaa oo Master Lu ayaa hosbitaalka loo geeyey. Waxaana aragnaa Jiyu inay soo wacday saaxiibadeed, taa oo ku dhahda, "Kacara xaafadda, booliis ayaa kugu soo maqane."
Balse Jiyo markii ay cararto waxay gacanta u gashaa Jiyo oo ah kalkaaliyaha boss Master Lu. Hadda waxaa aragnaa Jiyo in la wado, waxaana loo geeyaa Master Lu oo hosbitaalka yaala, waxayna dhahdaa: "Dhakhtarka ayaa ii sheegay wax ku hayaa ma jiraan ee aad aniga mission ila damacsan tahay. Aniga hay dhibin, adiguna haysdilin ee ka kac meesha, Master Lu, oo waan is ognahay," ayay ku dhahdaa. Hadda waxaa arkaynaa Master Lu inuu dhahaya: "Hadda ma hayo energy aan kugula doodo, kaliya saxiix warqaddaas haddii wax soo gaaraan si lagu soo qabto." Isla markiina waxaa loo dhiibayaa laptop, waxaa lagu dhahayaa in adigu dhibkan geysatay, saxiix. Balse Jiyo waa isxanaajisaa, weliba way qaylisaa iyadoo jarcinaysa. Iyagana baleen ayay keenaan oo wax yar kadib waxay bilaabaan inay ka qortaan detailskeeda, si haddii wax soo gaaraan Master Lu ay u soo qabtaan. Xaafadeedii adereeskeedana way ka qortaan. Intaa kadib Jiyo waa iska yara baxdaa, waxaana aragnaa inay maqaayadda awowga tegayso, waana mid fara chips iska habaysanaysa iminka. Master Lu asagana wuxuu fiicnaadaa oo isbitaalkii wuu ka soo baxaa, inkastoo xoogaa yar awood yar ay hayso, haddana waddooyinka magaalada ayuu yimaadaa, waxaana jiiri gaara mootafekum halkaa maraysay. Balse wuxuu socdaba wuxuu soo gaaraa maqaayad streetka mid ka mida ku taallo oo gabar tarmuus ay shaah ku shubanaysa. Waxaana aragnaa inuu yara dhacdhacayo, waxayna ku dhahdaa: "Hore dabaqa u kor." Waana mid sidaa jaranjarada ku raacaya iminka. Balse waxaa arkaynaa inay ka hor imaanaysa gabar qarriban oo dhinac u tuuraysa, waxayna ku dhex tuurtaa cabbage halkaa yaallay. Master Lu ugu dambayntii waxa uu tagaa halka ugu sarraysa dabaqa, waxaana ku soo dhoweysa halka Jiyo oo ku sugneed, waana mid suudka ka siibaysa, dan weyn ayayna ka leedaha maanta. Kadib waxay u keentaa miis ay saaran yihiin dhalooyin qamri ah. Sidoo kale waxay u keentaa bowl cunto ah oo qiicayo. Master Luna markii uu arka ayuuba iska qanacaa, wuxuuna ku dhahaa: "Ma iga dayn kartaa alaabtan aad korkeyga ku haydo?" Jiyuna waxa ay ku dhahdaa: "Waan ka xumaa inaan dareen ku gelshay." Waxaana arkaynaa inay Jiyo hadda ka yara sikanayso. Dhanka kale waxaa arkaynaa xoghayaha Master Lu inay u imaanayso gabar taajirada oo ay ganacsi ka dhexeeyo Master Lu iyo iyada, adeeg ayayna ka qorataa, waana kuwa sida ku kala tegaya iminka. Hadda waxaa aragnaa Master Lu iyo Jiyo inay jawi kala galaan. Jiyo waxa ay ka codsataa Master Lu inuu baxsho lacagta cuntada iyo khamriga, taas oo total ahaan dhan 2600 oo lacagta waddankooda ah. Intaas kadib Master Lu waxa uu bilaabaa inuu ku dhahayo lacagtaasi waa qaali, balse Jiyo waa kale farad. Waxay bilowdaa inay isugu dardarto lacag been ah, adiga inay ka daadsato ayaa maanta u daran. Intaas kadib waxaa arkaynaa Master Lu isagoon qanacsanayn inuu siinayo saxiixa warqad xafiiskiisa ay lacag uga soo qaadan karta Jiyo. Jiyo hadda waa mid faraxsan, waxayna saa'id ugu mahadcelinaysaa Master Lu maadaama ay dhacday. "Thanks, thanks," ayay ku haysaa. Sidoo kale Master Lu oo yare xanaaqsan ayaa iska baxaya iminka. Intaas kadib Jiyo waxay soo qaadataa listigii loo saxiixay, waana mid qoslaysa. Sida ay ninka u dhacdo ayay og tahay. Jiyo waa mooryaanada weyn walaa. Intaa kadib waxaa aragnaa Master Lu inuu u yimaado Master Fan, waana milkiilo hotel, wuxuuna la wadaagaa inay caqabad dhanka ganacsiga ka haysataa. Master Luna waxa uu ku dhahaa: "Waxaa dhib ma lahan, waa la xallin karaa." Master Fanna waxa uu bilaabaa inuu isdhahayo Master Lu ayaa ka dambeeya inaad ganacsigaaga ku dhibaatooto, wuxuuna kugula jiraa tartan adag. Balse Master Lu waxaa arkaynaa waxaas oo dhan inaysan u muuqan oo mid iska cabaya qamrigiisa iminka. Hadda waxaa aragnaa Master Lu inuu u yimaada saaxiibkii Jiyo iyo Jiyo oo goob wada jooga. Waxaana aragnaa inuu Jiyo markay aragto Master Lu inay isku ridayso jinniyo been ah, sababtoo ah waxay ogtahay inay lacag ka dhacday beenbeeni ah. Waana mid goobta ka cararta, iskuna tuurta goob uu jooga nin harqaanla ah, wuxuuna ku dhacaa: "Goobta iiga bax ama waxaan kuu qabto ii sheeg." Iyadana waxa ay ku dhahdaa: "Ii dhahdaa waa inaa ii toshaa dhar." Isagana waxa u bilaabaa inuu u cabiro, waana mid gadaal ka maraya. Iyadana way isxanaajinaysaa markii ay aragto inuu meelo qaldan qabirayani. Muuqaalkeena qaybtiisa afaraadna intaas ayuu ku egtaa. Haddana waxaa u gudbaynaa qaybteena shanaad. Xasuusina saaxiib haddaad qof muuqaal kale barkiisa soo gaara, channelka subscribe noo saar, sidoo kalena muuqaalka like saar si uu u gaaro saaxiiba sida idinkoo kale u wanaagsan. Mahadsanidin.
Haddaan reer la wada dhisin, jacaylada israadsanin, raaca maanta nooliyo adduun lagu halaage.
Filimkeena qaybtii shanaad waxa uu ku bilaabanayaa Master Lu oo marka la dhacayo, waxaana lagu leeyahay cuntada aad cuntay waa 500 oo yuan. Si lamida sidii Jiyo ay ku samaysay iyo haddana lagu samaynaya, oo waa laga daadsanayaa mar kale Master Lu. Maxay kula tahay Master Lu? Ma nin miskiin ahbaa mise xishood keliya ayaa looga faa'iidaysanayaa? Sidaa ayaana lacagta looga qaataa Master Lu inta laysu yara jilciyo xoogaa. Waa danyeer ayaan u maleeyeyba Master Lu. Intaa kadib waxaa aragnaa inuu u yimaada saaxiibkii Jiyo, wuxuuna uga sheekeeyaa waxa ku dhacay hadda iyo horaantiiba. Balse Jiyo waa uu ku xanaaqaa oo waxa uu ku dhahaa: "Haddama waxaad iila imaan rabtaa gabadh yar ayaa i dhacday? Sidee adiga isku xisho, Master Luow?" Haddana waxaa aragnaa inuu dhegta wax ugu sheegayo, isaguna waxa uu ku dhacaa: "That is dangerous." Waxaana aragnaa inuu hadda ku qoslayo Jiyo saaxiibkiis, isagoona la yaaban waxa uu samaynayo saaxiibkii Master Lu oo ahaan jira nin adag oo lagu kalsoon yahayne. Intaa kadib waxaana la tusayaa Master Lu oo ubax u keenaya Jiyo, waana markii ugu horreysay oo dareen jecel u qaadayo. Wuxuuna bilaabaa inuu u dhiibo ubaxii, balse Jiyo waxba kama taqaano arrimaha jacaylka iyo ubaxa midna.
Waxayna bilowdaa inay baallaha ka rifto ubixii si ay u kariso, waxayna u malaysaa qudaar. Jiyuna waa mid ku dhiban wax kariska. Master Luna waa ula yaabaa waxa ay samaynayso Jiyu, si uu wax ugu sheego ayuuna aqoon waayaa. Waxaana uu bilaabaa inuu maktabadda tago si uu u soo qaato buug jacayl, waana mid lasoo hor fadhiistay Jiyu. Balse waxaa aragnaa inay Jiyu ku dhahayso: "Adiga ma waalan tahay? Sidee ayaad kitchenka u soo fadhiisanay adiga oo wiil ah? Sidee ayaa Jiyu jacayl loogu sheegtaa? Balaayo dhaga waaweyn dheh." Intaa kadib waxaa arkaynaa Master Lu inuu ka tegayo goobta, wuxuuna aadayaa goob cuntada lagu cuno. Waxaana u imaanaysa Jiyu u keenayso cunto ubixii salad looga dhigay. Waxayna ku dhahdaa Jiyu Master Lu, isagana waxa uu ku leeyahay: "Magac kale iigu yeer." Waa maxay magaca kale ee uu rabaa in lagu yeeraa? Wuxuuna uu ku dhahaa: "Waxaad iigu yeertaa gacalyahayga." Balse Jiyu qosol ayay bilowdaa, waana mid goobta isaga tagta hadda iyadoo qoslaysa, kuna qoslaysa magaca uu rabo inuu ugu yeerto. Inaan gacalyahayga kugu yeero inaad iga keensato ayaa ka horraysa. Intaa kadib Jiyu dib ayay u soo laabanaysaa, waana mid yara xiisaynaysa Master Lu. Waxayna bilowdaa inay tii soo qaadato si ay uga tirtirto cuntada afkiisa ku taalla, waana mid sidaas samaynayso oo waa nadiifinaysaa. Dhanka kale waxaa aragnaa Master Lu isagana inuu dareen gelayo, waxaana uu bilaabaa inuu qoorta soo qabanayo Jiyu. Kolley inuu shumiyo ayuu damacsanaa, balse Jiyu waxaa ku soo dhacaya in laga rabo inay dhaqdo alaab jikada taalla, waana mid sidaa uga tegaysa iminka. Hadda waxaa aragnaa Master Lu inuu keligiis qoslaayo, waxaana uu ogyahay waxa uu damacsanaay inuu sameeyo. Intaa kadib Jiyu waxa ay garaacdaa kaban aad u macaan oo aad u malaynayso alaabtii qaraamiga ahayd ee Soomaalidii hore ee garaaci jirtay, sida laxamaystii weynaa ee Jimi Sheekh Muumin. Master Luna waa u sacbiyaa, waana mid dhiiri gelinaya iminka. Jiyu waxa ay bilowdaa inay u amaal guddo oo buug hadiyada ay siiso, balse waxay gaari weydaa miiska ay saaran yihiin buugaagtu. Waxaana u yimaadaa Master Lu si uu kor ugu qaado, balse markii ay aragto ayay hoosta ka gashaa, waana mid dareenta xasilooni iyo naxariis gooni ah, waana mid hadda jawi kale gelaysa Jiyu. Wax yar kadib ayuu la hadlaa Master Lu, isagoona ku dhahaya: "Buuggaadi sii rabtaa ama midka binkiga ahaa?" Iyadana waa soo yaro laabataa, waxayna bilowdaa inay cararto oo qol ku dheggan ay isku soo xirto. Intaa kadib waxaa aragnaa inay habeen saqdhexa kulmayaan, waana kuwa is haysta. Master Luna waxa uu dhahaa: "Hadda magacayga beddel oo iigu yeer gacalyahayga." Jiyuna waa ka aqbashaa oo way ugu yeertaa iminka. Intaa kadibna waxa uu sheegaa inay hadda dating wada aadaan, waana kuwa sidaa ku baxaya iminka. Dhanka kale waxaa aragnaa Jiyo oo hal koob wadata, waana mid xaafadeeda joogta. Isla markiiba waxa ay soo xasuusataa maalintii ay qamriga cabtay, guriga Master Luna ay korkiisa ka soo dhacaysay. Waxaana ay bilowdaa inay tijaabiso sidii ay u soconaysay iyadoo hal koob wadata, waana mid ka dhacda istaagga iminka, waana mid sare istaagga ka dhacda hadda. Wax yar kadib Master Lu waxa uu qabtaa shir jaraa'id, waxaana ku weeliyey saaxiibkii Jiyo iyo ganacsada Master Fang. Waxayna ka wada hadlaan dhaqaale la'aanta ka jirta dalka iyo waxa looga baahan yahay ganacsata hadday yihiin. Waxaana ay isxasuusiyeen in sida kaliya ee dhaqaalaha dalka lagu soo celin karaa ay tahay in la isticmaalo lacagta dalka, sidoo kalena bandad la saaro doolarka laga isticmaalo waddanka gudihiisa. Intaa kadib waxaa aragnaa in hadda shirkii jaraa'id uu soo xirmay, waana kuwa macsalaameynaya iminka Master Fan, fadhigana uga kacaya. Intaa kadib Master Lu waxa uu bilaabaa inuu agaasimihiisa ku dhahayo: "Waxaad beddeshaa dhammaan price-ka alaabta. Markaan Switzerland ka soo laabto, dhammaan alaabtoo dhamma waa inay noqotaa kuwo special ah oo dadku si fiican ay busy ugu ahaadaan." Jiyo oo ah saaxiibka Master Luna waxa uu bilaabaa inuu ku dhahayo: "Switzerland haddii aad aadaysid, maad soo macsalaamaysid saaxiibadda Jiyu?" Master Luna waa mid yara xanaaqa, waxaana uu la yaaban yahay sidii saaxiibkiis uu ku ogaaday inay hadda isku fiican yihiin Jiyu. Intaa kadib Jiyo waxaa soo waca Jiyo, waxaana uu rabaa inuu u sheego inuu Master Lu aadayo Switzerland, ayna iyada ismacsalaameyaan. Balse Jiyo waxay u sheegtaa inay supermarketka alaab u doontay, aysanna wax fursada haynin galabta. Intaa kadib waxaa aragnaa Master Lu oo cunto cunaya. Horta Master Lu isagoo cunto cunis badana, muuqaalkan dhexdiisa meeqa jeer ayaan ku soo qaadanaa isagoo cunto cunayo? Waaba ka yaaba ninkanani. Wax yar kadib Jiyo ayaa timaada, waana mid dharkii oo ku bixi lahaa la diyaarida Master Lu, waxayna bilowdaa inay guriga u hagaajiso maadaama in muddo ah uu ka maqnaanayo. Master Lu waxa uu bilaabaa inuu gurigiisa ku soo wareejiyo Jiyo, wuxuuna geeyaa qolol mugdi ah. Isla markiiba waxa uu bilaabaa inuu hab farsamo sare leh oo u daaro leyrka, balse Jiyo xisaabo kale ay isku dhufsataa, waxayna bilowdaa inay weydiiso guryahan qiimaha ay ku kaceen. Isla markiiba waxaa arkaynaa Jiyo waxay aadaa harqaanle, waxayna dhahdaa: "Waxaad ii toshaa dhar model ah, weliba kii ugu dambeeyey ee dhalinta magaalada ay isticmaalayaan sanadadii dambe. Adiga haddii aan ku weydiiyo, dhar nuucee ah ayaa model ahaan u isticmaalaan bulshada magaalada aad joogtahay?" Saaxiib yaal, waddadii 5K subscribes aan ku gaari lahayn aan saarnayn nagu tuura sida ugu dhaqsaha badan. Xasuusina, haddaad tahay qof muuqaalka dhammaadkiisa, channelka subscribe noo saar, sidoo kalena like saar muuqaalka si uu u gaaro saaxiiba sida idinkoo kale u wanaagsan. Ogowna, like-tu waxay hurdada ka kicisaa algorithmka YouTube-ka oo muuqaalku wuxuu awood u yeelana inuu gaaro saaxiiba sida idinkoo kala xiiseeya muuqaalada. Marka si aan u soo dhoweyno saaxiiba sida idinkoo kale filimaanta daawada, waa inaad like badan saartaan muuqaalka, Si ay noogu soo biiraan. Mahadsanidin. Halkaas ayaana ku egtahay qaybteena saddexaad ee filimka, balse waxaan maraynaa xalqada lixaad ee Dating in the Kitchen.